Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera, ayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta ku dhaliilay in ay ku fashilantay qiimo dhibis laga sugaya in ay ku samayso leydhka magaalada Berbera, kadib markii magaalada loo sameeyey leydh laga dhaliyay tamarta cadceedda ee soolarta, kaasi oo dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday magaalada Berbera, leydhkaasi oo aan wax kharasha ku joogin, islamarkaana warshada leydhka ee magaalada Berbera lagu wareejiyey. Xogaya Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ugu baaqay wasaaradda macdanta iyo tamarta ina aanay leydhka Berbera macaash ka doonin, balse loo daneeyo bulshada.
Iyo magaaladan sidii loogu noolaan lahaa ee ay nololi uga suurtoobi lahayd, laydhku iyo biyuhu waxay ka yihiin one bay ka yihiin number one. Waa in la helaa laydh jaban. Wasaaraddu waxay runtii ku guuldaraysatay qoraalka ay soo qortay shalayto ay soo qortay ee ay kaga hadlaysay laydhka inay tidhaahdo 0.09 ayaanu ka dhinnay qiimihii hore ee lagu laydhka lagu bixin jiray, maadaama ay taallo 7 megawatt oo qiimahoodu ku kacay $7 milyan. Waxaan leenahay qiimahaasi wasaaraddu soo goysay wuu ku badan yahay dadka, wuu ku badan yahay, wuu ku badan yahay. Wasiirka maaliyaddu maalintii uu hadlayay wuxuu yidhi waxaan ku tala bixin lahaa in 0.1 laga 0.1 in laga dhigo, oo uu markaasi u jeeday 10 cents in laga dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bal taa wasiirku yidhina ha laga soo kaco, ta iminka taaganna ha laga kaco. Waa inaannu laydhkaasi ku dhaafin magaalada Berbera. Aadna runtii magaaladu way uga guuxaysaa labadaa arrin ee ugu dambeeyey, taa xamaaliinta iyo tan laydhka labadaba. Waxaannu leenahay cidday khusayso, khaasatan wasaaradda macdanta iyo tamartu, waa inay deg deg go'aan uga soo gaadhaa oo la dhimaa qiimaha la dhimaa.
Mubaarak Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.